Qaam sare ka idhahda marka xabeebta le idhahda. Raggii u seexay weeyaan inay kumeel gaar ka baxdo koonfurtu, innagana confederation ka berigii noo qaaday weeyaan. Raggii baa taladii helay, imigana taladii haysta, kursigiina fadhiya. Maxaad u malay dabcan ku samaynayaan maanta?
War meeshay doonaha ka tuuraan.
Sirdoonkii Sirdoonadii wadanada dhan baa la soo daayey.
Ma socdaan.
Dadka maalin walba lagu dila Hargeysa, maanta mid askari lagu dilay, maantana Hargeysa kale.
Tuugu ahaa la yidhi, qabaal la maagay.
Marka wakaa waxaas baa socda, dadkan la isku dira la rabaa, la kala geeya la rabaa. Warkaabaa jira. Markaasi Ramaax waa geesi, sirteedii buu khashifay raggan ay lahaayeen. Waa sidii dhinacay diidberigii shirka uu sheegay Hawiyuu ka dagaalameen oo kale weeyaan.
Hadday qaarajinayaane, hadday qaarajinayaane.
Soomaali Ethiopia la isku daray. Ma kharaji karaane.
Ma qaarajinayaan walaa.
Marka waa wax isku
Meedkiisa meesha laga qaadaya, baq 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 baq.
Oo Xirsi may dilaan, Xirsi baa cunta kaga dhuubanay, yana Xaashiba may dilaan. Talabaad anigu waxaan garan waayey dadkeenu inay dhoohan yihiin. Raggii dowladdii Siiraaya dadka dhacay 40 jir 40 milyan ugu horeeyo, maanta haddana mar raba xilli in loo dhiibo. Isaaqu inay dhoohan yihiin waxaaba ku garanaysaa adeer. Dadkan Isaaqu wallahi siyaasad ma garanayaan.
Su'aalkaana haye haye, keen soo siib, haye.
Firi, jag fick den att passa mig genom att ta på mig det här.
Su'aalkaa
Ja.
Waa gashan kartaa, maxaa?
Nej, keligiis ma gashan karin.
Eh. Waay.
Den är för stor. Så kan markaa gasho det way passay.
Raggii dowladda Kulmiye ku jiro, raggii dowladda Kulmiye ku jiro dhan berigii wasiirada dadka dhacay.
Wallahi anigu waa yaab, anigu meelaha ku yaabaan ku taaganahay. Isaaqi horta waa wareeray, Isaaqi waa wareeray, Isaaqi.
Ina Xaashi kowdhe, Xirsi labadhe, raggii dowladdii Siiraanya dhacay ee Muuse u diiday inay wasiir noqdaan, waddada iska mariyey, raggii baa meesha joogay inay boobaan rabo dadka dhaca. Tugta xun.
Nej.
Ah,
Annars.
Bra, haye.
Firi.
Haye, ku socda, ku socda.
Inanta u sheekee de, tayra ma bixiyo, u sheekee horta.
Wanaag weyn waaye, waxay tusays bis.
Marka raggii baa maanta yaa xukuumaddii u dhiibanay oo Xirsi ugu horeeyo, in Xaashin in la doortuu rabaa, tuugtii dowladdii Siiraanya dhacday berigii.
Haddii dadkaani fiiri, Isaaq horta waa wareeray, shacab ahaan waa u wareeray, siyaasad ahaan waa u wareeray, tujaar ahaan waa u wareeray, way wareereen. Xaggee ani waxaa isweydiiyey, xaggee wax ka qaldan yihiin walaalayaalow? Waxbaa qaldane, waxaan qaldan xaggee ka
In la gumaysto, in la gumaysto ku fiican inay dagaalamaan, saa ma ogtahay? Markaasay walaaloobaan. Dharagga uga dara iyo nimcadda.
Qoriga uga dara miya?
Dharag iyo nimcadda uga dara. Ha.
Dee hadda anigu ilaa hadda waxaan fahmi.
Xabadda madaxa laga saari jiray la odhan jiray ma geydid la
Xun iyo xun ku dhalay rabaan aabooda soo in la dhaha mar labaad.
Haa, sidii bay rabaan, xun iyo xun ku dhalay.
Xun iyo xun ku raba dhalay rabaan, wax kale ma rabaan.
Ee xoolaha laga qaadanay rabaan.
Fiiriyo, wax kale ay ka leeyihiin dan ma jirto. Anaa xun iyo xun ku dhalay in la dhaha mahane.
Waxaa cajiiba maanta
Eeyo eeyo dhala waay.
Qolalkii oo dhan adeertay waxa la wareejinaya, waxa cajiib inay nin yar oo inan yar wax ku yiri oo wax ka duubay inaad aragteen kale mooyaan. Yuu yaa caqligii odhanayay oo waxaan waa foolxumo, innagoo dhan ba foolxumo nagu tahay. Ma jiro.
Anagay farxumo nagu tahay.
Ma jiro wallahi caqligii odhanayay qolalkiisaa qor yuu yaa yuu haddaad la hashaa tiraa ruuxan nin shaksiyaa sameeyey, Ciise Muse ma samayn.
Ciise Muse Haa.
Ciise Muse waa qabiil. Subeera wal waa qabiil, maaha laba qof oo meel taagan yihiin, nin qof.
Ma haba Ciise Muse kan sameeyaa la yidhi, abti buu yihiin baa la yidhi, way dhaleen saaqiye.
Nin weyn leexiyeen meel ka baqa, nin walba meel buu qaatay. Qaar baa yidhaa, laakiin qaar wada maqiiqan. Ninkii weliba waa la xidhay, hadda jeel buu ku jiraa, ninkii waa la qabtay.
Waa la xidhay, haa.
Askartaa soo qabatay.
Haa, jeel buu ku jiraa marka.
Isla markii baa la soo qabtay, xabsi baa lagu tuuray.
Marka
Ciise Muusena, Ciise Muusena ma ahaa layidhi, Ciise Muuse way dhaleen.
Ha, marka waa qabyaalad buu ka dalaado yuu ya dadkan waxaan sheegay TikTok ku jira caqliba male wixii markaa ay arkaan ku dhawaaqayaan.
May waxaan anigu waxaan yidhi eegi, dhegeysta, eeg horta
Waay.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, marka hore yaa iskale Berbere ma ku yidhaha, wuxuu leeyahay Habar Yoonis cunugu.
Hawana waan dhegeysta.
Marka wiilkan waxaan is yidhi qoladan hadda hadlaysa ee dhehaysa waryaa sheeg amayba Garxajis yihiin oo ninkuna Ciise Muuse dhaleen, hooyiis tahay Ciise Muuse.
Maye.
Ciise Muuse loo saariyey.
Dhegeyso, waxaan ku yidhi kuwiinay, waxaa jira imiga ayaamahan ma la lahaa dowladdu ma tagaysay Eerigaabo, dadku ma ku kiciyeen oo ciidamada maniga hubka iyo dhigin ma la lahaa? Waxa sirdoon inuu sameeyaa laga yaaba, dadka la isku diraa la rabaa.
Dadka la isku diro, haa.
Dadka la jeediyaa la rabaayo. Xalay leeliya habeen hore ma laga hadlayay ciidamada madaniga ma laga hadlayay?
Haa.
Waxaa la rabaa dadka waa sidii Soomaaliya oo kale dadka lagu soo dhex tuuraya.
In la iska hor keeno.
Dadka meel kale loo jeediyaa la rabaa, topiga la bedelo. Dadkii waa lagu fahmay dowladda magu jiraan sirtii waday.
Haa, horta waxaan arkay, horta waxmaan arkay, mila aragteen dowladda marka laga soo horjeesto wax la baryahan TikToka lagu bato, fiiriya dowladdu inay TikToka la socotaan ku sheegayaa.
Dil baa la sameynaya, dil baa la sameynaya, odayga qof baa la dilaya.
Dilaa la samaynayaa ama waxyaabo kalaa lagu jeedinaa dadka.
Wakaa si laba cisho kale halkaa loogu meeraystaa.
Hadda fiiri, ayadoo maalinteed lagu foorarsan yahay oo la leeyahay haa, Dubay muxuu ka keenay haa Ayaa dilkan dhacay.
Liibaan, Liibaan baa meel tegid haya. Liibaan.
Ma fahantay? Ma xasuusataa maalinteed ayadoo lagu foogan yahay dowladda oo loo qaada dhigaayo ayay aragtay TikTok ay la socotaa inay TikToka fiiri.
Liibaan xitaa- may la leeyahay
Dowladdan horta ma ogtihiin waa dowlad Cadaala dhisay, taas ma ogtihiin?
Iyo Khadar Kurde yaa dhiso TikTok la socda.
Ah.
Kuwiinay, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Anaa hadda Berbera la hadlay.
Marka laba beri hadday aragto in laga haysto TikToka laga haysto oo lagu hadlayo jaa dhag waxay keenaysaa arrin kale. Hadda fiiri, shalay iyo ilaa daraato ayaa la haystay, ciidamada ma maxayn karto, Habar Jecladu kacday, meesha laga qaylinayay, ummadda isku soo
Wakaa.
Isaaqi hoos taagnaayeen.
Wakaa, wakaa.
Jaa wiilkanaa la keenay, wiilka yarkaa hadda oo
Labadii namood, kii ka duubayay iyo kii kale gacanta hayay iyo kii kale, saddexdiiba waa saddex bay ahaayeen. Waa muu hayn inanka yar Habar Jeclana muu hayn. Inamaduna Habar Jecliya iyo Ciise Muuse toona maaha. Waxa la rabay in la isku dhufto. Inanka yar waxa weeyaan Oromo oo ciyaalka yar iskoriska ee xeebaha iyo meelaha iska dawarsadu ahaa.
Waa Maashi yiri Habar Yoonis, maashi yiri cunugu.
Markaas Haa, marka sirdoonka sirdoon la sameynayo oo laga jeedinayo Habar Jeclo, maadaama la yidhi waa laydin qaramaynaya, maaragtay, ciidankii madaniga.
Haa haa Habar Jeclaa la jihaynayay, habar Ciise Muuse lagu jihayay.
Marka waa la jeedinaya Habar Jeclaa la jeedinaya. Haa, markaas waa saa ula socoynaada, waa mahadsantahay, thank you.
Wallaahi anigu waa arkay cunuga, because wuxuu leeyahay, mataqaanaa, cunugu wuxuu leeyahay anigu waaba yaaba nin Ciise Muuse waxaa ma sameynaya, sheekada xaggee ka socotaa? Marka horaaba yaabanaa. Habar Jecliyo Ciise Muuse waa dad weligood wada degnaa.
Maya, barnaamijyada kuwiinay sirdoonkaa sameeya.
Barnaamijka waa barnaamij lasoo guuriyay, anigu waa dhahay, laakiin meel laga soo guuriyaan garan waaye inaadeer. Marka way dhici kartaa ciyaal Oromaa oo badan ayaa Berbera degaa, Oromo badan ayaa Berbera degta, xitaa maalinta faraadhayda ah badda iskugu tagaan.
Sirdoonkaa sameeyey.
Fiiri Oromada, fiiri, badda iskugu tagaan.
Oy ku shiraan, haa, oy ku shiraan. Marka waxaan kuu sheegay inanka yar
Marka inuu Oromo ahaa waa dhici kartaa cunugu inuu Oromo ahaa.
Haa, suuqay kasoo kaxaysteen, iyagaa soo kaxeeyey, meesha keenay. Sirdoonkaana ka dambeeya Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa la rabaa in la
Ciise Muuse Habar Jeclo isku dhufanaya aabbaha iyo habartiinba.
Habar Jeclo baa la rabaa in laga jeediyo ciidankii madaniga la qarameynayay. Markaas sidaa ula socoynaadee wixiina way soo dhammaatay. Social mediakan habar waa lagu caayeena weligaabaa 7 sano lagu soo caayay.
Anigu waxaan ogaaday Soo dowladdan Ciro inay social media ka dhisan tahay.
Wabay ka shaqaysaaba de, iyadaaba ka shaqaysaba oo lacag ku siisaa.
Liibaan Alcadaala dhisay, waa dowlad Liibaan Alcadaala, Abaa Khaliifa Alcadaala, Liibaan Alcadaala.
Markaasaa ula socda.
Waa kuwiinay, kuwiinay.
Nee.
Waran, muxuu haysaa?
Waa fiicana inaad seeta.
Dee maalin dhaweyd suuqa Sweden adoo ka adeeganayaan ku arkayay, soo maalmaalin baad xoogaa aad yaa.
Yaa.
Adoo maalin dhaweyd adeeganayaan ku arkay suuqa Sweden, baa meel aad ka adeeganaysaan ku arkay maalin dhaweyd.
Haye.
Adoo iskala bixiyo adeeg iyo waxaad ku jirta dalxiis.
Haye, malaa'igka iga jeeda mise caadi ay aragtay?
Maaleefkan kaa daawanayay.
Haa.
Waa loo baahan yahay dee, maalmaha la iskala kiciyaa.
Ma aragtay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee naaguhu haddana naaguhu waa iska maaragtay, waa iska waxay iskaga baahan yihiin ya home maaragtay, waxay u baahan yihiin.
Haa, ninkii dee raggu ma wada fahmi karee, raggu rag baa wax fahmi karee moogta walaalo. Raggu shaatigu waa wada sitaa, muuqana waa iskaga eegya.
Aa, waa sax.
Marka
Naaguhu dahab iyo barafuun iyo dhar iyo adduun iyo naaguhu shaxshax haddayna arkayn waa bes.
Horta kuwiinay kan keenaha iyo kan is adkeeya keebaa horta aad loo jeceliya?
Keena keenaha.
Yaa.
Waan ku salaamaya in adeero hore u soco.
Keena Keenaha ninka waxaa jeclaa weliba markaa fadhiisanaya kursiga ii qabta, ii soo jiida, haddana maaragtay ii dhaweeya miiska, markaan gaariga galaayo albaabka ii furaa, gal xabiibtii dhahaa yaa. Romantigaas.
In adeer kaa badanaa ma raagaba, kaa badanaa wuu yaacaaba, waan fahmi waaye kaa qudhiisu meel buu ku habaaran yahay.
Ninka inaad
Hargeysa way luuqayga hadalkii luuqa.
Dee nin baa wixii baa shukaansi u bedelay moogta arrintu.
Haye.
Siyaasadii buuq baynu wadnay.
Dee indhaca
Wuuna jeedinayaa, wuuna jeedinayaa, waana CID da noo soo dirtay CID da Hargeysa.
Kuwiin mar baa loo yar baahan yahay in la isjeediyo moogta walaalay, markastaba dagaal baynu ku jiraynaa walaalay.
Wallaahi dagaal Isaaq waaba dhamaystaba dagaal.
Yaa
isku baa la xigteynaya, nafta iskaga qaadeen.
Yaa.
Mala xaaladda Berbere ka soo cusboonaatay maxay ahayd inaad
Inaad ninka hadda waxaa wiilka waxaa laleeyahay waa Oromo cunugii.
Horta wiilku hore ma maaha, wiilku waa innaga, laakiin arrinku dee nin dhalinyaraa, ina yaroo dhalinyaraa buu ahaa. Labada wiilba laba dhalinyaraa bay ahaayeen. Arrinkan miidiyana innaga dhexdeena saameyn weyn buu ku yeeshay oo dadku sidii hore ay moodi maayaan Somaliland. Imika TikTok baha la yidhaha soo baxday iyo balaayo Facebook la yidhaa oo qof fulo Isaaqa ama reer Somaliland waxa xun buu soo sheergaraynaya.
Isaaq waaba kuu sheegay, waxaa ku dhahay meediya Isaaq waa ku fashilmeen. Fiiri, meediya dadku waa ku wada jiraan, Hawiye waa ku jiraa, Daarood waa ku jiraa, Maay Maay waa ku jiraa, May iyo Mirifle waa ku jiraa, Jareer Weyne waa ku jiraa, Gorgaarta wixii la dhihi jiray waa ku jiraa, Midgii waa ku jiraa, Tumaashi way ku jiraan, Soomaali oo dhanaa ku dhan. Laakiin adduunka wax uga xun reer Sheekh Isxaaq ma jiro. Waa ku fashilmeen meediya reer Sheekh Isxaaq.
Xumaantooda soo duuba, xumaantooda soo duubaya.
Inaad qof
Iyo caydooda meel walba caydooda kaa hor imaanaysa.
Eeg, arrinka anigu horta waxaan anigu waan arkay. Ninka duubay waa nin dhalinyaraa weye, waa nin inan yar weeye, kan kalena waa inan yar.
Waaba kulayaan waxa waa 8 jir, kana waa dhowr iyo 10 jir.
In la buunbuuniyo Ha, in la buunbuuniyo hadduu doono 20 ba haade, waa nin dhalinyaraa. In la buunbuuniyo oo ay sidan u dhacdo bahashu may ahayn. Isaga laftiisu dee sidan muu moodayno, muus lahayn bahashu heerkan bay gaadhaysaa. Laakiin imanka dee kiina ciidankii baa qabtay oo inankii waa la xidhaan malaynaya anusaan dee TV wax meelaha ka arkayey.
Saddexdii waa la xidhaaliyay, saddexdii meesha ka hadlaysa.
Ha, kan yare kalena arrinka si qaldan baa loo dhigay. Wariyaal innagaabaa qaatay, dad wariyaalaa qaatay oo tan yarayna baadara ay ka mid tahay baa qaatay. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan arrimada noocaas oo kalea in la buunbuuniyo oo ummadana la kala fogeeyo, ummadda walaalaha in la kala fogeeyo waa ceeb.
Oo wari Hargeysaawi adigaa watay, wariyaasheennu waa kuwa koorna qadiyadda dhexdhexaad baan ka nahay.
Wax wariyaalba ma lihin, gebigooduba wax wariyaal la
Horta wax wariyaala oo leena ma jirto, kulligood waa fashil.
Maya, eeg, dhegeyso, wariyaal, eeg, dhegeyso inaad Hargeysaawi Maya, dhegeyso, waxaa jira wariyaasha imiga Puntland oo kale ay Daarood ahaan markaan ka hadlo iyo kuwa Hawiye, wixii dalkooga way buunbuuniyaan, qadiyad kale kama hadlaan.
Anaa gelin adeer wad.
Kan Isaaqna wuxuu ku leeyahay dhexdhexaad baan anigu, dhexdhexaad baan ahay. Maalin ninka Isaaqa Shabaab lagu dilo, waxa idaacad jira Daarood iyo Hawiye wax kale ma kama hadlaanba.
Maya, inaadeer eeg, system baa jira adduunka ka jira iyo wax Soomaaliya ka jira iyo wax Somaliland ka jira. Innaga dad baa u imanaya siminaarey nimankanu gelayaan, dhexdhexaad baa tiin baa la oranaya, wax noocaasaa lagu qufulaa, waa siminaaro ay galaan. Marka innaga marka hore reer Somaliland haddaan nahay hal wariye ma lihin. Ninka qaleer la yidhahdaan tuhunsanayaas lahaa waa wariye iyo ina fordhaadhiyo, kuwaasina wariyaalba maajin baa u shaqeeyaan.
Wariyaal saxaba ma ahaba, waxay u shaqeeyaan Arsenaasha u shaqeeyaan labadaasba.
Kee?
Mid walba fodhaadhi la yidhaahdo iyo dee iyo galaydh, labadaasaa yara tuhunsanaa aan is oran jiray nimankaasaa yara nool. Laakiin labadaasba waa laba nooc kale.
Waa hunguri, waa hunguri kuwaas.
balaayo kale u shaqeeyaan.
Waa hunguri kuwaas, waa hunguri.
Ha, Somaliland ba uma shaqeeyaanba, niman reer Somalilandba maaha nimankaas.
Maya, waxa ku qasbaya.
Waa ka tuhun baxnay.
Eeg Hargeysaawiyow, mid baa ku qasbaysa.
Xitaa ilig xitaa maaha weli.
Dee hadalka waa la isu daayaa inaad ere.
Maya, mid baa kugu darsanayaa. Wariyaasheennu wadannada jaarka baasaboorey ka qaateen, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay. Dhexdhexaadnimada waxaabaa ku qasbasa. Waa nin madaragta cunaha la hayo iyuu aaminsan yahay, baasaboorkiisa kuma kalsoona, qadiyadiisa kuma kalsoona. Etoobiya baasaboor uu ka qaadan karaa, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya markay baasaboor ka qaataan, sida eligoo kale Jabuuti buu ka qaatay, qadiyad kama hadli karo ee Jabuuti leedahay, futa hooyadii dhashay kama hadli karo. Jabuutina baasaboorka uma bixiso bilaashi, dadka qadiyad bay ku xidhaa inay iyaga u shaqeeyaan, sirdoon u noqdaan. Dadkii Jabuuti baa baasaboorada laga qaadaa, dhaladkii ayaa laga qaadaa markay dowladda ay mucaaradaan. Laakiin haddaad maqashid Jabuuti baa baasaboor qof Soomaaliya siisay, uma siisa bilaash, wuu shaqeynaya, iyaduu shaqeynaya ninkaasi, amba xildhibaan ha ahaado, amba wariye ha ahaado Somaliland, amba ku Soomaaliya ha ahaado, amba ku meel kale jooga ha ahaado, qadiyad Jabuuti buu ka shaqeynaya ninkaas, wax kale kama shaqeynayo. Dowladda Jabuutina waxaabay lacag ku bixisaa, ay dad ku qabsataa. Kuweenina dhexdhexaad baa ka odhanaya qadiyadii Soomaaliya marka laga hadlayo, oo waa kan soo qaadanaya kaayre kaayre waraystay buu soo qaadanaya, ayuu wax kale kaaga dhigayaa uu dadkii ku buunbuuninaya maalinta.
Xumaanta Somaliland ay faafiyaan.
Maalinta nin Hawiyaha maaragtay, waxaan ujeedaa nin Arsenaala oo ciidamada Hawiyaha la dilana cidi kama hadasho. Keena maalinta maxkamadda la keena maaragtay shuuta haysta nin Isaaqa, bil dhan baa la wareejiyaa barnaamijkaasi oo laga hadla oo laga hadla oo laga hadla laga hadla laga hadla.
Hadda waxay raadinayeen in Habar Jeclo.
Eeg xitaa qaabab la isu fashiliyaa jira. Imanka Puntland waa tan la dagaalamaysa Arsenaasha, may fashilin. Eeg Arsenaasha imanka Puntland waxaa ka dhintay ugu yaraan ilaa 500,000, may ilaa 500 oo askari baa dhintay. Waxa la soo qoray 70 baa dhintay, iyadoo la qarinayo dhalinyarta Soomaaliyeed.
Ina waa ku salaamay asxaabta.
Wariyaasheennu may fashilin. Hadeeg way ka aamuseen wixii meeshaa ka dhacay, waa la aamusay. Deni baana inamadan ku guuray, inamadu dagaalamaya Soomaali iyo dhaqan iyo deegaan ay leeyihiin oo Puntlandna ma ahe, Imaaraad baa wata inamada. Hadeeg Imaaraad baa ku bixinaya dhaqaale, Imaaraad bay u dagaalamayaan, dan Carbeed bay u dagaalamayaan, dan uma dagaalamayaan Soomaaliyeedba. Denina wuxuu leeyahay aabba hore u socda, 500 baa dhintay, wariyaashiinuna may sheegin, waa laga aamusay. Maxay ku dagaalamay, maxay inamadaas ku dhinteenna may oran. Marka wariyaasheennu waa kuwa Soomaalida ugu dambeeya weeye.
Anigu waaba kuu sheegay.
Xitaa kuwa kiilka shanaad la gumaysanaya.
Anigu waxaa aniga inaad dhegeyso Hargeysaawiyow, anigu waa kuu sheegay bulsho ahaan, meedi ahaan, intaba waa u jabnay. Isaaq waa finish people. Anaa ku dhahay qabiil rasas saxa maaha Isaaqu, wallaahi bilaahi. An waxaaba isiroo isu keenkeen, waxa xagge ka yimaadeen inaad ergunimada waxaa ka yaabay ixtiraam darada, waxaa ka yaabay hubsiisan la'aanta, waxaa ka yaabay xiska aan waxba qarsan karaynin, mabda' la'aanta, tawfiiq xumada reerka inta fiirsha. Aniga hadda waa yaabay.
Xun iyo xun ku dhalay rabaan de, xun iyo xun ku dhalay.
Hadda waxaa la taagan yahay Isaaqi wax kasta loo soo dhex maro.
Ma inaad berigii ma garanaysaa? Horta berigii wadanka
Waa loo soo dhex maro oo hadda qabi hadda ugu dambeysay.
Inaad cilada jirtaa waxa weeyaan berigii wadanka lasoo galay ayaa dad badan la Horta eeg ciladu halka ka jirtaan Maya, inaadan ciladu halka ka jirtaan ku sheegayaa.
Waa yaabay, waa yaabay. Ma garacyadaa ku badan talo?
Berigii wadanka lasoo galay ayaa waxa la qarameeyey dad fara badan, reero fara badan ayaa la isku dhex darayoo qoladan reer galbeedka xaggii dirnimadii baa Oromo fara badan baa loo keenay, barigana niman Daarooda baa la keeno oo dee samaysaho Habar Jeclada imka qayb dhan baa Daarooda Dhulbahantaa, Habar Yoonista qayb dhan baa Ogaadeena.
War bal Hargeysaawiyo akuiladara waa ku salaamay. Hargeysaawiyo intaana baasha isu feerarin. Horta inaan ka Jabuutiga.
Inaan fooranayna joog, waa dad baa inagu dhex jiray.
Inaan bal su'aaltaydi weydiin, anu reer Jabuuti baan ahay.
Naahana weydiina, joog.
Horta waxaan ogaadayba, horta anigu waxaan ogaaday
Kuwiina inankeena yar, inankeena yar, inankeena
dir badanaa ku dhex jirta oo Isaaq ahayn.
Bal kuwiina yara dhegeyso, inankeena yara reer Jabuuti ee Somaliland imika laga soo saaray xabsiga ee yara Cabdalla Sacad ee Hargeysa ka dhex ooyaya, keena yara maxaa muxuu hadda Cumar Suuraa ee Jabuutina baasaboorkii.
Gabadha maxay ka hadlaysaa hadda?
Maamaanadii maqlaa codkala xidhane xababaan.
Anaa fahmay, anaa fahmay qadiyadda daa.
Ina yara Cumar Zuraa la idhaa baan igu nidhi oo Sacad Musa oo Saaqa
Anaa u jawaabay, waa Cabdilla Sacad.
Ayaa inaad qaado adaa i jawaabda, waa Cabdalla Sacad.
Cabdilla Sacad
Inanka ayar inaad maxaad ugu ficiltami weydeen? Ilaan waxa idinku wuxuu idiin soo doontay asaalin buu idiin soo doontay. Annagu isaga reer Jabuuti markaan nahay awood ma lihin, ma garat. Somaliland markuu yimid inankii yaraa xabsi baa la dhigay, ma fahan?
Maxaa loo dhigay?
Maanta Xabsiga dee bal inankana inoo micnaan doona kuwiinay.
Anaa kaa dabageynaya, dhegeyso.
Xabsiga markii la dhigay iminkaa la soo daayay, iminkana inuudaas u hayaaye. Bal maad meel ula kacdaan? Ila waa ina yaroo Isaaqo Cabdila Sacad dadkiisa dhex joogay.
Dhegeyso, anaa kaa dabageynaya, dhegeyso. Ka yari dowladda Jabuuti siyaasaduu galay, mucaarad buu markii hore ahaa. 21-ka Ismaaciil buu isku dhiibay, ha isku dhiibay. Wasiir la xidho, Cabdikariim Cali Caadan Sharar dhahdo, wasiirka miisaaniyadda, markii la xidhay ayuu Facebook wax ku qorqoray. Markaasaa la torjargareeyey. Jabuuti buu ka soo baxsaday, Hargeysu yimiday. Hargeysa waxaa kula dacwiyey adeerkii Ruma kula dacwiyey, Maxamed Saciid Geedi bay ka yara fahmi yihiin. Aabii waa aaqilka Maxamed Saciid Geedi weeyaan, cid kaleba iska daa. Kanina uu Saciid Hargeysa ganacsiga kula martay Som Cable kale iyo adeer Ruma u ah. Aabiina aqilka Jabuuti buu yahay, uu dhintay mige Cumar Zola aabihii.
Wallah arkaa, waa la garanaya buu dhaabaa.
Okay, maxaa laga rabaa wiilka?
Marka waxa dacweynayay, dhegeyso, waxa dacweynayay Maxamed Saciid Geedi baa dacweynay, dhidi ku ahaa oo dowladda Jabuuti.
Wuxuu ku haystaa Maxamed Saciid walaal, dowladda Jabuuti is qabsadeen, wuxuu ku haystaa.
Adeerkiisa dacweynaya, soo maaha?
Haade Muusena usoo adeegsaday 3 sana Soomaaliya lagu xukumay 2022-kii.
Inaarkaas maana qalad ahayn. Ilaa nina Cumar ina yaraa Ciise idin xidhi maayo, dhiig indhaha ka sootaan, ina yaroo uu adeeru yahay inaanu idin xidhan baa wallahi.
Inaadan waxba lagaama maqlay horta, muudku gal hidaayo.
May, adeeradii baa xidhay ka yar.
Dhegeysa inaadeer, wiilka ma waxaa lagu haystaa maxaad madaxweynaha Jabuuti mucaarad ugu tahay mise wax kale lagu haystaa?
Maxaa madaxweynaha Jabuuti mucaarad uga taal waysay Jabuuti uga soo baxsatay.
Waxa xiraaya oo meeshaa ku xiraayana waa isla Sacad Muusihii.
Jabuutina waa lagu Maxamed Saciid Geediye Muuse Bixi waayo, labadaba loo adeegsaday waayo labaduba.
Muuse Biixi Cabdiya.
Dee ha.